Dhalinyarada aqoon-yahanka iyo sidoo kale haweenka ka soo jeeda degmooyinka Qorlugud iyo Wadaamago oo munaasabad ballaadhan habeenkii xalay ahaa ku qabtay magaalada Burco ayaa caddeeyey inaanay gebi ahaanba matelin dhalinyaro ka soo jeeda beeshan oo sheegay inay ku biireen xisbiga mucaaradka ee Waddani. Aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo haweenkii goobtaasi ka hadlay ayaa cod dheer ku sheegay inay si dhaba u taageersan yihiin xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaana sidoo kale ka mahadnaqeen waxqabad ballaadhan oo xukuumaddu ka hirgelisay deegaanada ay degto beeshani.
Leeyahay ilamaa Togdheer, ilaa Coodanle, ilaa Wadaamago, ilaa Cara Balanbal, inta degta ee ku midowday magaca Solomadow ilaa Qorilugud, waxaan leeyahay fartayadu waa Kulmiye. Foorifan inta nolosha ka hadhay annagu Kulmiyaanu nahay, namana matalaan dhallinyarada laga soo urursanayo gobolka Togdheer ee la odhanayo sheegta magaca Solomadow, nama matalaan. Saddex inan baa nagaga jira, saddexdaa inanna dembigay galeen allabari baan uga dhigaynay Waddani ku raaceen.
Waxaannu halkan ka caddaynaynaa inaan saddexdii ninee hadlay annagoo aan aflagaadaynayn, annagoo aan odhanayn beesha kama mid tiidin oo ay beeshii ka mid yihiin, inaanay wax dadkii ka qayb galay ay wax metelaya aanay ahayn, dad la soo ururiyey ahaayeen.
Halkan ka raali gelinayaa guddoomiyaha xusbiga talada dalka haya, ahna musharaxa xusbiga, ahna madaxweynaha mustaqbalka dhow, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waar miyaan wax lala yaabo ahayn nin weyno intuu meel istaagoo leh haddii aad Biixi Yoonis noo keentaan iyo haddii aad Samaalo noo keentaan waanu qaadan lahayn, haddii aad laakiin Muuse Biixi hanalaga soo bedelo, waa ninka maynan baynu siinay, miyaynaa cod siin?
Xusbiga Waddani farriin baan u diraynaa. Waxaanu halkan farriinta uga diraynaa waxaa weeye, iyadoo abaara jiraan, iyadoo dadkii jilicsan yahay, inay dhaqaalahooda ku bixiyaan dad xamaaliina iyo dad waashmaanaahoo meheradaaliyo lacag siiyaan oo ay yidhahdaan xusbay ku soo biireen, waa u macna darro.
Beeshaa Solomadowna waxay hore u ahayd, haddeerna tahay, laguna og yahay xusbiga Kulmiye. Laba qof ama saddex qof oo iska baadicabay dee annaga nama matelaan, laakiin ma habboono inay magacii reerka iyo magacii beesha qaataan. Beeshu waa Kulmiye.
Ka yimi inamadii ka yimi Qorlugud inay matelaan beesha Solomadow maaha, mana mateli karaa, ma mateli karaan. Wax dhacay weeye taasi, waana been, mana dhici karto. Annagaan mateli karin oo sidana teetal sidana. Waar qofkii isagoo dhallinyaro ah oo teetalkiisuba cusub yahay maxaa marinayo odhanaya marba xusbi ku eryaya, saas sida bahashii la odhan jiray saxansaxada, marba meel eryaya oo marba meel la cararaya, khalad weeye taasu. Mar haddii magaaladayadii la dhisay oo la hagaajiyey oo wax loo qabtay oo maanta aan meel kaleba indhaha lagu haynin, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaa la hunguri waa daalinoo dooluu kaarid adigoo doorabuu ku duubsadaa ilaa cadninkii la saara bay amuuritaan. Dhawaadaan leenahay namadadaasi way saseene, soo dhawaada, shaydaanka iska naarabaan.
Waxaan taageeraynaa Muuse Biixi Cabdi, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi baanu halkan ka taageeraynaa. Marka cid waliba way ka dheragsan tahay inay beeshu ay xusbiga Kulmiye tahay.
Halkan waxaanu ka caddaynaynaa inaannu nahay, haddaanu nahay beelweynta Solomadow, xisbiga Kulmiye horena u ahayn, iminkana aanu nahay.
Axmed Kaafi Saleebaan Carab, warbaahinta caalamiga ee Qorlugud News, Burco.